Makhaayad cusub oo la magac baxday Nomad ayaa waxaa laga furay habeenkii xalayta ahaa magaalada London, gaar ahaana xaafadda Shepherd's Bush. Maqaaxidaasi oo noqon doonta maqaaxi cusub oo wanaagsan ayaa waxaa xalayto xaflad loogu sameeyey furitaankeedii halka laga furay maqaayadaasi. Xafladiina sidan ayay u dhacday.
Waxaan idinka mahad celinaya sida sharafta leh uga soo qayb gasheen furitaanka caawa halkan aynu ugu walqalayno hoteelka Nomad Royal Restaurant aynu ka furnay magaalada London, gaar ahaan xaafadda West London. Anigoo ku hadlaya magaca hoteelka, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee noo soo ajiibteen. Waana inoo furay hoteelkeennii. Wixii ka dambeeyana waxaynu ka wada shaqayn doonaa un sidii aynu annagana nooga heli lahaydeen soo dhoweyn fiican, idinkaan idinka heli lahayn customer wanaagsan.
Su-aasha kale la isweydiina waxay tahay, Nomadow, restauranadii kale maxaad kaga duwantay? Waxa weeyaan ilaan Soomaalida waxaa la dhahdaa Nomad Restaurant ama restaurant baa la furaa, restaurantna waxay noqdaan wax isku wada mid ah. Talow kana muxuu soo kordhinaya? Ma kuwii hore u la mid noqonayaa mise uu ka duwanaanaya? Runtii horta waxaanu nahay, bal waxaan isleenahay horta bal cuntadii Soomaalida oo aynu samaysaan iyo cuntadii dadka kale laftooda ajaanibka ah inay iyaguna helaan oo ay idiin yimaadaan. Dadka Soomaalidiina maalinta ay cunto Soomaalida ay tirahdaan bal ka nasta, waxay ku bedelaan oo ay restaurantkii kale tegi lahaayeen ee ajaanibka ah, bal aan uga qabano oo nidhaa bal iyaguna halkan.
Waxa weeye waxaan caawa happy ku ahay ama aan ku wada nahay sida runtiiya nimankaa geesiyaalka ay saaxiibaday aan 10-ka sano sabaag fadhinay inay caawa hodheelka noo furaan. Hodheelo badan baan raadinay, lacag jeebka waa nooga jirtaa, Ingiriis baanu soo aragnay, Hindi baanu soo aragnay, wax faa'iidaan ka soo qaadna male. Halkaa yar hadda aan fadhiyo maqsuudkaan ku hay waxaad moodaan aan Laascaanood joogo.
Waxaan u kacay uun inaan nimanka sharaf kale odayaashii meesha noo furay aan aad iyo aada ugu mahadnaqo. Sida runtu ay tahay, Shepherd's Bush haddaanu nahay waanu u baahnayn hodheelkan oo kale, ama waa loo baahan yahay mid shirarka lagu qabto, aroosyada lagu qabto, wixii kasta ee loo baahday ee ay Soomaalidu u baahataba in mid lagu qabto waa loo baahan yahay.
Cunto aada u macaan, starter qurux badan, meel strategic ah oo fiican. Marka mabruug baan leeyahay dhallinyarada isu tagtay oo runtii geesinimo. Businessku wuxuu u baahan yahay waa risk taking. Isu tagto qarashkooda halkaa geliyey, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaan kaloo idin leeyahay weliba waa good timing, oo waa ninkii odayga ka dhawaajiyeyo. Waqti waxaa soo socda insha Allah guurku badan doono, khayrku badan doono, rag badan abateedku u furmi doono, oo qaadkii bishaan soo socotaa laga yaabaa inuu dhaqan galo. Marka Ilaahay ha idiin barakeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galnay. Dee waana ka soo jawaabi doonaa invitationkaasoo meesha lugta waa ku badin doonaa insha Allah.
Waxaan leeyahay dee meherad cusub oo caawa habeenkii loo walqalaya aynu joogno, wax keliya oo ka bannaan caawa meesha ma jirto aan ahayn in loo duceeyo meheradda, inuu Ilaahay barakeeyo insha Allahu tacaala, irsiq waasaca oo ballaadhan insha Allahu tacaala Ilaahay uu markaas ugu deeqo, kastamarkeedana uu noqdo kastamar xalaala oo runtii camira.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan runtii inamada halka ka furtay uga sheegayaa in ay la shaqeeyaan restauranada kale oo isla shaqeeyaan oo xidhiir yeeshaan. Waxaad mooddaa Soomaalida businesskeeduna aanay wada shaqaynin, in nin kastaba goonni wax u wato. Marka dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Dee geelaa meesha ay ku sawireenna waxaanu ka rabnaa iyo magacaba caanihii iyo hilibkiiba in laydinka helo nimanka mulkiilayaasha ayaga laftoodana taana waan ku dhiirinaynaa oo hilib geelkii waa la keenaa. Dee idinka laftiinu inaa waxoogaa Carabtuna dee aad baa u cunaan bahalkee, inaad ku dhiirataan inaad bahalkaan noo keentaan.
Waa yani sharaf weyn oo usoo korodhay dadka Soomaalida ayuunbuu ka mid yahay hodheelkani. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inamadan iyo ma garanaysaa dhallinyaradan hodheelka furatay. Aad iyo aad baa dadka halkan jooga caawa martida ah, rag iyo dumar, ay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Xaafadda Shepherd's Bush baan idinku soo dhaweynaynaa.